Jaamacaddani oo lagu baranayo culunta diinta Islaamka ee kala duwan waxaa ka soo qayb galay dadweynaha ku dhaqan deegaanka Arabsiyo guud ahaan iyo bulshada ku dhaqan Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay iyo wasiirkii hore ee waxbarashada Cabdulaahi Ibraahim Habane, kana sheekeeyey heerarka kala duwan ee ay soo martay jaamacaddani iyo halka ay maanta marayso dhismaheedu. Fariin culusna u diray bulshada ku dhaqan Somaliland guda iyo dibadba.
Islaamka lagu xoojinayey oo habkii hore ee dhaqanayn wax u soo baran jirnay iminka gabaabsi noqday, loona baahan yahay markaa in barashadii la xoojiyo, loo baahan yahay in si macnawiyan ah oo duxule oo dufan leh oo dheecaan leh dadka ruuxigooga loo baro diinta, loo baahan yahay in la iswaafajiyo habkeennii hore iyo habka nidaamkan casriga ah ee maanta duwalku wax u bartaan, oo ay noqoto insha Allahu meel bari iyo galbeedba looga yimaado ay noqoto, oo ashartii sidaan horeba u sheegnay Geeska Afrika ay noqoto, oo caalamka ku xidhan oo gudo iyo dibadba si fiican wax loogu barto insha Allahu, carruurta iyo da'yarta iyo da'da weyniba ay wax ku baran doonaan. Waxaan rajaynaynaa hawshaasi waa taa maanta way bilaabantay. Iclaanka weyn aan samaynay 29-keedii bishii Maarij aan ku qabanay Mansoor, maantana iclaankii labaad oo ah in
Kadibna waxaa halkaasi ka hadlay dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan deegaanadaasi iyo guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Waxaanu ka sheekeeyey heerarka kala duwan ee ay soo martay jaamacaddani.
Jaamacaddii Alcirfaan ee la dhagax dhigay, xafladdii daahfurkana loo sameeyey, in maanta ay dhismaheedii bilaabmay oo sida aad arkaysaan saaskii la jeexayo. Jaamacaddu waxaa lagu baranayaa culumta diinta Islaamka ee kala duwan. Fiqhigii baa lagu baranayaa, culuumul carabiyadii baa lagu baranayaa, axaadiistii iyo tafsiirkii baa lagu baranayaa. Aqoonta la baranayaa waa aqoonta aad ku baranayso abuurkaaga iyo waxa lagu abuuray, koomkan iyo xikmadda loo sameeyey, khabarka wixii inaga horreeyey, xukunka waxa dhexdeenna yaalla iyo mustaqbalka adduunyadani siday noqonaysa iyo aakhiro waxa ka dambeeya adduunyadan. Aqoontaasaa lagu baranayaa, aqoonta diineeda.